Gurigii markay imaadeen, maamadii wuxuu sameynaa saddex xaboo timiroo subaxdii siinaa, saddex xaboo timirana habeenkii cunee, yacni si yacni diif uga muuqato. Inaway hooyada masaariima u karisid, haddii hooyo usoo gad, annaga dumara oo u karinayno keen maamada wax sii. Markaa tiri oo kale, hooyadii wax ma cunayso uu noogu jawaabaa.
Waa gartay. Ummadda islaamka ah bal u sheeg arrinkan, maadaama media waqti badan kusoo noqday. Soo dhawow.
Wiilkan horta asiga hooyadiisoo dhibaataysan oo meelahaas Afrika ka oynaha arki jiray. Anaway gabar waxaa caawisay oo soo dhaweysay, Tiina Faray la yiraaho, oo muxsinadoo dadka caawiso meeshan dad ku dhibaataysan. Gabadhii waxay ka qayb qaadatay siduu meeshan ku imaan lahaay. Kolay dadka reer Malaysiana si wanaagsan ay ula dhaqmeen, waayo barkee maxaa yeele gurigaa la dejiyey. Gudoomiyihii hore oo xilka ka degay muddo oo 2 bilooda oo ijaarka ka bixinaya, ma fahante?
Waa gartay.
Ijaarkii markuu ka bixinayay bishii saddexaad, wax loo barto waa baas. Wiilkaanu wuxuu u bartay yacni maamada markaas si u fiiriso, maamadu way xanuunsan tahay, waa sax, laakiin xanuunkeeda waxaa u weheliyo tacadi oo cunuga ku haayo oo dhibaato ah.
Waa gartay.
Markaa maxaa ka mid ah maamadii aniga markaa gurigaas deganaa warkamay, laakiin gurigii bishii saddexaad oo banaanka usoo baxo usoo saaray oo meel beera oo keenay.
Waa gartay.
Beertii markuu keenay, beertii ayagoo fadhiyaan ay dad ku soo mareen, wuu soo baxay meel masaajid oo lagu cibaadaysanayo ay dadka Soomaalida iskugu timaado ee hortooda imaadeen. Kadib waxaa ii keenay gudoomiyaha oo jaaliyadda Soomaaliyeed, macna Somali community, qaybta qaxootiga UNHCR.
Waa gartay.
Sorry, jaaliyadii aan dhihina iyo odayaal kalaa ii keeneen. Waxay ugu dhaheen, wiilkan wax ijaara oo laga rabo ma jirto, ijaarka annagaa ku siinayna, wiilkaana gurigaan ha ku noolaado.
Waa gartay.
Waayahan ku dhahay, gurigii qol ka mida guriga aniga deganaa qol ka mida ayay sidii maaragta kusoo degeen.
Waa sax.
Soomaalidu waxay tiraa umulisa se wax u aragta uma sheegto. Anigoo waxyaabaha qaar ka xeeladaysanayo oon qurbo joogo, qurbo waa dareemi kartaa arks.
Anaa sheegaya adiga wixii oo kale ee qarsoon haddaan sheegi doonaa. Inta hore xogta caadiga ii sheeg ee yani ku saabsan
Marka gurigii markay imaadeen, maamadii wuxuu sameynaa saddex xaboo timiroo subaxdii siinaa, saddex xaboo timirana habeenkii cunee, yacni si yacni diif uga muuqato. Inaway hooyada masaariima u karisid, haddii hooyo usoo gad, annaga dumara oo u karinayno keen maamada wax sii. Markaa tiri oo kale, hooyadii wax ma cunayso uu noogu jawaabaa.
Waa gartay.
Maamadii maalintii dambeeto waxaan sameeyey, maadaama anigii qoys aan ahay, caruur ii joogto, inaa yacni aniga waxaan u geeyabo way istimcaalaysaa. Waxaan ku dhahaa, maamadu cunto waa cunaysaahe, hadday hooyadaa kaa rafaada, haday kaa rafaaday ku dhashee, hooyo ogow.
Waa gartay.
Intii uu ugu dhibsado wuxuu sameynayaa 8 saac markii la gaaro, anaga xilligay noo tahay oo duhurka, waa baxayaa, dhar uu bax ku qaadanayaa oo dharka aniga leh oo kaleeto waa ka xeeladaysanaa meeshaas.
Dharka dumarka ku soco.
Kadib suu u maqan yahay 8 saac oo habeenimo u imaanayaa.
Subxaan Allah, haye.
8 saac markuu yimaado, mararka qaar ani waa jijiifi jira, laakiin markii dambe dhab u ogaaday. Markii dambeeto waxaan dhahay, habrirow, hooyadaana waa ka tagtay 8 saaca ka tagtay, 8 saac habeennimaa socotaa. Xilligaa xilli la socda ma ahane, yacni hooyada waa qof waa xanuunsantaa dhahaysaa, hooyadaa maa ka warhaysid, way ah intaanu dhan uga maqnaane.
Waa gartay.
Intii markaa iri ada hadalkay ugu dhibsado, maalmihii dambe soo furka taagaan arka, waa ka aamusay, shib ah ka dhah.
Waa gartay.
Kadib anigoo sidii u yaaban ah, habeen habeenada kamid ah anigoo soo baxa, waxaan arkay jikada, waxaa maagay kafee sameyso. Kadib waxaan arkay Cijiyaha soo iska bibixinaya arkay kadib, cijiyaha oo dumarka soo iska sii siibaya.
Ninka laga hadlaya ninkaa wey, ku soco. Biyaha dumarka soo bixinaya aragtay. Waa gartay.
Kadib sidii markaan arkay ani waan yaaba yaabaa iga soo haray, walaahi afkii juuqda gebi waxaan sheegay waa gara waayey, waa iska aamusay. Bishii markay dhammaatay oo gudoomiyihii aan dhahaa jaarka weydiisana ogaw la soco, markaa dhahaa ilaa inaan u sheegana xaqaan u leeyahay, soo ma waa qofkii deganaa.
Waa gartay.
Waaba baxaynaabo, banaankaa kaaga baxaynaabo.
Waa gartay.
Aan gurigaa soo hesheena ku dhahay, maya ugu dhahay. Hataa been uu iga sheegay. Ani markaa saas u wada hadlayna hataa codaa ka duwa, anoos dhaha beri ka maalin ama yacni ninkaa been abuurkaa sameeya.
Waa gartay.
Kadib wuxuu yidhi way baxeen boorsooyinkii wixii, guriga gadaal u galay. Ani magaalada aaday, 9 saac ay ahayd, adeegaan soo qaatay guriga. Markaa soo noq, boorsooyinka ayagoo goranaa imaaday, liftiga guriga hoostiisa ay fariisteen.
Waa gartay.
Naagtiyaa gurigii naga soo burisaa, naga soo saarta.
Waa gartay.
Dadka Soomaalida waa iska taqaanaa, annaga Soomaaliya nahay, waa iska calool jilcan nahay. Dad ka mid a Soomaalidii waxay ku dhaheen gabadhiyaa u tegaynaa, bal xaaladda soo wareysan. Waxaan ku dhahay aniga ma burin, laakiin maamada waa la hadlay, iyaduna waxay ku tiri meel aan ku noolaanayn iyo guriyan lahayn waxba iima tarayn, waxaan u baahanaa guri aan la iibiyo.
Waa gartay.
Oo aniga leehun ku noolaado.
Waa gartay.
Saas laaligeed banaankaa iskaga baxa, ummaddaydaan dhexgalaayo u tiriyaan dhah.
Waa gartay.
Walaalayaal, haddaa intaas iiga maya aydaana soo burisay dhows, haddaa iiga qancinaan dhah, aniga codaan haya, codkaan ku wada hadalno, isku macsalaamayna, ma fahanti?
Waa gartay.
Kadib waree maamada saasay soo tiri, beenta maxaa u sheegay? Asoo kactama oo iigu imaadanoo meel harqaana ku jiro.
Waa gartay.
Maxaa ummadda beenta ugu sheege? Maxaa muxuu ahayd beenta iiga sheege? Aniga adigaana soo buri waya, qof muslima iskaga dhige, waya qof wanaagsan iskaga dhige, aniga wacay iila soo fariisto.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo. Ninka dhalinyarada ah oo ogahay Malaysia wuxuu ku joogaa qaab dumara, waana nin raga oo mar hore inaan detailkaasi galo anaa ka hadli doona, oo waxa weeye hawlihiisa dhan waa hayaa. Waxaan ku weydiinayaa, gaari inta lacag la caawiyey gaari ma gatay? Oo niman Malaysiyaana gaarigaa maku wataa?
Ah, gaariga wuu gatay, laakiin gaari
Madareedka dee muudka joojiya, muudka joojiya madareedka. Qolka dadka cidna ha caytanto, please. Bidi bidi bidi, muudka jooji. Weliga muud qofka lama saarno dadka. Qofkii raba ha caytamo, qofkii raba ha amaano. Joojiya muudka ilma adeerayaan. Annaga mahiidka mama gaarane. Joojiya muudka.
Horta aarka dhegeyso, aarka dhegeyso. Gaariga ka hor aniga markay ii imaadeen bishii, ani iyo Haniyeeto, mataqaanaa gabadha fanaanada Haniyeeto UK, aan leef inta soo saara caawina lacag $200 oo taaj ka soo qaata, ma fahanti?
Waa gartay.
Isla markii one speed oo saartaa ka qaadatay.
Waa gartay.
Okay, habeenkii dambeeto kadib wuxuu ku dhahaa, habaraa lacagtii waa iga dhamaatay oo yacni wiil asxaaba yacni shiishadii wax kusoo carnay waa inaga dhamaatay, caawinaad weynaa u baahana, yacni si aan lacag u helo oo aniga hooyaday guri aan ku qaadano, baabuurna aan ku iibsado, sida ugu dhahay waa.
Waa gartay.
Kadib waa la caawiyey, Soomaali way caawisay, gaariyow gata hadda, gaariya inta u joogo Malaysia hadda ku wataa.
Hooyadiina waa xanuunsan tahay, gaarina waa gatay.
Haa, gaariyow gata, haa.
Ma lasqabadsii marka?
Marka waa kaasa, haddii aan been u malaysin gadoomiyaha weydiiyey dadka.
Waanahay may gudoomiyaha waa keenayaa. Su-aasha ku hadmaysa adiga waxa weeye, maamadu maxay qabtaa? Xanuun noocmaa bay qabtaa? Xanuunka maamada qabta muxuu yahay?
Maamada markaan wareystay wuxuu igu tiri, aniga waxa i xanuunayo beerka i xanuunayo, saasay igu tiri. Laakiin maamada waxbay cunaysay, laakiin ma aqaan siba idan cuntada iskaga jaraysay. Asigana markaa weydiiso kale, hooyadaa maa wax ku celcelisid, hooyo waay maa jeenanisid oo kale markaan dhaho wuu idhibsanayay. Saddex xaboo timira subaxda cunaysa, habeenkiina saddex kaloo timira, cunto kale afkeeda may saarin. Asigana baastada baasto hunduu oo yacni oo fudud oo yacni uu karsanayay.
Okay, marka ninkan gaari buu wataa, maamadiina cunto cuni mayso. Niman buu la tumanayaa oo Maleesiyaan iyo mahaasu meelaha la aadaya, isagoo dharka naagaha wata, cidiin makabka intuu xidho. TikTokna wuxuu soo dhigayaa inuu hooyadii u baahan yahay in loo caawiyo. Maalinta hooyadii la caawiyana waa ninkaas ka baashaalaya. Arrinka noocaasa marka jaaliyaddu wax ma ka qabatay oo ma tiri maamada waa la wareegayna, annaga caawinayna?
Horta qofkii la hadlaba wuxuu leeyahay ataaga ugu sameeyey saa waxbaa. Qofka laba mar hadduu wacaataa wuxuu leeyahay lambarkaan ay dhibaateynayo igu caayo, yacni asigoo yacni oo dhahayo yacni ama kiis ka dhigataa Soomaaliya ay dhibaataynayso, UNT ay wax kugu qabataa, laakiin sidaas heer laguma gaaro, ma fahanti? Ilaahay runta nagu jecel. Soomaali way caawisay, gudoomiyihii horeeto wuu caawiyey, gudoomiyihii dambe wuu caawiyey, banaanka wuu kasoo waday, anuu ii keenay, guriguu soo dejiyey. Haddana gruubka lingi oo lacag loogu aruurinaayo aa la keenay, waa la caawiyey isbitaalka hataa markay ku jirtay. Laakiin dhibta jirto 3 beri meeshaa ma ka maqnaanayo, waayo qofka biniaadanka wuxuu u barta ma day karo, ma fahanti? Marna asigaa sariirta soo seexanayo oo yacni kaamirada iska daba wada, marna maamadii ka daba wadaa oo wuxuu leeyahay dhibaataana haysato, marna wuxuu leeyahay Soomaalida wayna cunsuriyeyna, wayna fuquuqay, waxna na tari mayso. Marka adi kala qaad arkasanagow.
Okay, aniga xitaa waxaa lee sheegay sharci in la siiyey xitaa maamada darteed, oo hadda dadka one minute kaliya rabaa inaan tuso oo ma garanaysaa, one minute ii kaadiya. No, ha ninkaas sharcigiisa xitaa waa laysoo diray oo waa arkay. Magaciisa keliyaan rabaa inaan akhriyo. Magaciisa waxaa la dhahaa soo Mascuud Cabdullaahi Cali, soo intaa maaha? Salawada Mascuud Cabdullaahi Cali, soo intaa lama dhaho magaciisa oo dhammaystiran?
Haa, magaciisaas waa la dhahaa.
Okay, waa mahadsan tahay Adaro, sida wanaagsan ee aad nagu sharxday wixii Ilaahay kugu ogyahay. Waa ku fasaxaya. Mar waxaan rabaa inaan guddoomiyaha aan soo qabto, aniguna wixii iga aadaan ka hadlo, gabarh kalena aan soo qabto oo xoogaal ah oo Tina Fare la dhaho, waxay ka ogtahay iyaduna sida Ilaahay u ogyahay. Marka waa mahadsan tahay, walaashi qaali.
Waayahay, hal mid aan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa labadaas kun oo ku fiirsanayso. Aniga horta inaan waxaan soo buriyey iyo waxaan guri ka bixiyey jirin oo yacni wiilkaasaan wax dhibaato aana u geysanin, laakiin oo ima sabitay oo been iga sheegay, ma fahanti? Simbal inaan sii caawiyana aan diyaar u ahaayey, waayo haddaanan rabin ma ogolaadeen inuu guriga nagula noolaado, waa fahanti? Marka qof walbaba ee ishu waxay aragto taasaa u markhaatiya. Marka gudoomiyaha iyo waa kaasaa gabadha kaloo soo qabanaysa udaa. Marka walaalayaalow, saa wax laydigu sheegaa ma ahan. Muxuuaas weli ataa waxaan ka xeeladaysana waxaa jirto qurbaan joognaa, umulisiisiyo wuxuu ogtahay uma sheegto.
Adiga ka
Waxyaabaha hataa inta ka sheegaynaa jirto.
Arrimaha kale anaa ka hadlaya, arrimaha kale anaa ka hadlaya.
Marka aniga waxaan leeyahay, Aniga been buu iga sheegay, been damba ninkaas yuu iga sheegin, adigana been damba yaa laydigu marin.
Okay, codkiisana waa haysa soo maaha? Ha ka duubtay?
Haa.
Haddii loo baahdo. Haye, oo salaamaya. Thank you so much.